Barnaamijka isaga way noo suurogeli weyday inaanu soo badino sida aan u soo badinay xeerka. Marka aniga anaa noqonaya photocopy oo idiin soo gudbinaya. Marka kelmaddeyda iyo kolleyba kelmaddeyduna waxay ahaan lahayd un barnaamijka, waayo kelmad kaleba dee melihi, waa tanuun kelmaddan odhan lahaa. Marka way waa isku mid un weeyaan. Barnaamijkeennu wuxuu ka kooban yahay lix qodob ayuu ka kooban yahay. Waa political program baa la yidhahdaa. Waa waxa uu ururku ballan qaadayo inuu u qaban doono waddanka haddii uu ku guulaysto maamulka awoodda waddanka hadduu ku guulaysto. Marka ta ugu horreysa waxa weeyaan, idinkuma cusba halhayskeenii caanka ahaa, kala soocidda abtirsiinta iyo siyaasadda. Ma noqon doono un halkudhi keliya ee laakiin waxaynu u bedeli doonaa barnaamij siyaasadeed. Waayo markaynu leenahay waynu kala soocaynaa abtirsiinta iyo siyaasadda, waxay noqonaysaa sidee baad u kala soocaysaa? Wey su-aasha isweydiinta waxay sideed u kala soocaysaa. Marka waxa weeyaan qaar baa jira naga daba yidhaahdo oo intay kelmadda maqleen uun iska yidhaahda, laakiin kuwaasi haddii ay halkudhigeenna xataa ay naga xadaan, miyay garanayaan sida loo kala soocayo? Waxaan kula talin lahaa kuwa inaanay iska qaadan waxaanay garanaynin how ama sida loo samaynayo, waxaanay garanayn sida loo samaynayo. Marka waxa weeyaan wuxuu noqonayaa barnaamij siyaasadeed oo ay, maxaan ku dhahda, ka shaqaynayaan dad khubaro ah oo aqoon u leh siyaasadda iyo dhaqanka labadaba. Marka haddii Daljir uu ku guulaysto, hadduu Daljir ku guulaysto awoodda waddanka, insha Allahu tacaala, ama xisbiba uu noqdo, wuxuu diyaarinayaa qorshay, wuxuu diyaarinayaa siyaasado, istiraatiijiyado iyo qorshayaal, maxaan ku idhahdaa, lagu kala soocayo abtirsiinta iyo siyaasadda oo ah aafada ina ragaadisay ama ina daashatay ee aynu ka socon weynay, ee aynu ka seexan weynay, ee maxaan ku idhahdaa keentay maanta jahawareerka aynu in badan ka sheekeynay. Halkaa waxaan doonayaa inaan kelmad yar halkaa kusoo koobo oo kusoo xidho. Kelmaddaasi waxa weeyaan, waxa ay ku doodaan imka siyaasad baa jirta la wado. Siyaasaddaasi waxay odhanaysaa qaabka xisbiyada aynu u samaysanaynaa ha noqdaan beesha dhexe iyo darafyada, sidaa xisbiyada ha loo qaybsado. Ayay siyaasad baa jirta waddan kale iminka dhex socota oo sidaasa. Waxa walaalayaal aan idiin sheegaynaa haddaanu Daljirnahay, dadkiina aqoonta leh iyo dadkiina waxgaradkina aad nala garanaysaan inay taasi ka soo horjeedo ujeeddada dastuurkeenna. Ujeeddada dastuurkeenna waxa weeyaan in ay xisbi keliya wada samaystaan dadka darafyada iyo beesha dhexay sheegaan, waa inay xisbi keliya ku wada jiraan. Haddii darafyada xisbi loo sameeyo, beesha dhexana xisbi loo sameeyo, waxay ka soo horjeedaa dastuurkeenna oo aan ogolayn in qabyaalad lagu kala qaybsamo. Ujeeddadu waxay ahayd xisbiyada loo sameeyey, ujeeddada xisbiyada loo sameeyey in u qaadanay nidaamka xisbiyada badan waxa weeyaan in beesha dhexe iyo darafyadu ay xisbi wada yeeshaan. Marka waa la faquuqay haddii la yidhaahdo, ama waa la kala qaybiyey dadkii haddii la yidhahdo qoloba xisbi ha samaysto. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka siyaasaddaa wada inay joojiyaan. Annagu waxaanu leenahay urur kasta waa in laga helaa beesha dhexe iyo darafyadaba waa in laga helaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii aad daacad ka tihiin inaad darafyada wax la doonaysaan, ka sharaxa xisbiyadiina. Okay, taas intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaadna waxa weeye, dee ma sharxayo kuwa kale, mar haddaan kaa aada u sharxay waa iyaga waan soo gaagaabinayaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenu waxa weeyaan barnaamijka Daljir, qodobka siyaasadeed ama barnaamijkiisa siyaasadeed Qodobka kale waxa weeyaan in laga khafiifiyo qoyska culayska dhaqaale haysta. Waxaynu ognahay, walaalayaal, qoyskeenna maanta culayska haysta. Iminka dowladda Etoobiya intay inoo jirta waxay ka dabartaa dowladdu waxbarashada iyo caafimaadku waa bilaash. Dee markaa odaygii wixii yaraa uu soo helay, dee carruurta markaa dheriga waa loo dhadhaari karaya. Iminka sidee u suuro gelaysaa wixii yaraa ee qoyska soo galay, sidee buu ugu qaybsamayaa in kiro laga bixiyo, masaariif laga bixiyo, laydh laga bixiyo, cunto laga bixiyo, maxaan ku dhahdaa, laga bixiyo, biyo laga bixiyo, allahuma salli ala, tacliin laga bixiyo, caafimaad? Waxaan leenahay qoysku khadyaan buu taagan yahay. Qoysku kuma sii jiri kara xaaladdan. Qoyska Somaliland xaaladdan kuma sii jiri kara, walaalayaal. Taasina taasaan kaga baxayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye kobcinta dhaqaalaha iyo shaqasiinta dhallinyarada iyo dadka xoogga ah, dhallinyarada waxbaratay iyo dadka xoogga ah shaqasiintooda iyo kobcinta dhaqaalaha weeyaan, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraadna waxa weeyaan abaaraha iyo biyo la'aanta. Abaaraha iyo biyo la'aanta. Abaaraha iyo biyo la'aanta waa qodobka afraad. Qodobka shanaadna waxa weeyaan xoojinta nidaamka xisbiyada badan iyo sarreynta sharciga weeyaan. Qodobka lixaadna waxa weeyaan la dagaalanka dhammaan noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa iyo madmadowga. Anigu qodobun baan sharxay, inta kale guddoomiyahan u daynaya sharxooda, waayo waa barnaamij ka soo maaxday maskaxda Daljir ee maaha barnaamij anigu keliga aan sameeyey. Markaa inta kale guddoomiyaha ayaa si fiican idinku sharxi doona, idin faahfaahin doona, insha Allahu tacaala.